Tartanka Ramadaanta oo caawa halkan laga furay garoonka Biibsiga, kooxaha Beder iyo Bare ayaa caawa lagu furay. Ciyaar fiican insha Allah ayaan rajaynaynaa. Iminka haafkii labada kooxoodba gool iyo gool bay leeyihiin, waa iska dhidiyiin, waana caafimaad labada koox insha Allah kii badiyaa waa bahdeenna.
Garoonka kubadda cagta ee Biibsiga oo ku yaala xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, kana mid a garoomada kubadda cagta ee ay dhalinyaradu ku ciyaaraan, ayaa laga furay tartano dhinaca kubadda cagta ah oo loogu talagalay in ay socdaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartamadan kubadda cagta ah oo ay ku wada dheeli doonaan qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad ee magaalada Hargeysa iyo dhalinyarada kale ee cuslaatay ee kubadda cagta ciyaari jirtay ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta garoonka kubadda cagta ee Biibsiga.
Runtii waxaa halkan ka bilownay koobkii Ramadaanta. Waa laba koob. Koobka caawa furnay waxa weeyaan koobkii dhalinyarta cuslaatay oo xaggan nooga socda. Waa sideed kooxood oo laba groups weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican koobkaasi noogu dhammaado. Waxaa xaggan aad uga mahadnaqayaa hooyo Nuure Xuseen Dhallaax oo mar walba u heelan inay dhalinyarta dhiirigeliso, koobkana noo furtay, bil kastoo Ramadaanna saasoo kale noo dhiirigelisa. Aad bay u mahadsantahay. Waxaa kaloo aad u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo iyaguna aad noo dhiirigelinaya.
Geesta kalena, goobta jidhiska ee Yacniila Gym oo iyaduna qayb ka ah garoonka kubadda cagta ee Biibsiga ah ayaa iyaguna sheegay in ay macaamiishooda jidhiska u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Jamaal Siciid Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo barayaasha goobta jidhiska ee Yacniila ayaa arrintaasi ka warramaya.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Halkan aan joogna waa Yacniila Gym. Sidii caadada u ahayd, bisha barakaysan awgeed mar kasta waxaan bixinaa qiimo dhimis aad u ballaaran, iyadoo bisha Ramadaan ay aad u faa'iido badan tahay, taasoo ah miisaanka la dhimayo, caafimaad ahaan waxyaabo badan aad u faa'iido badan tahay, oo weliba midda kale jirkaaga fatka uu ku jiro oo aad uga dhici doono, sababtoo ah adoo sooman markaad timaado aad exercise samayso, taasaa keenaysaa inuu miisaan badan kaa dhaco. Waana marka ugu fiican tahay ee qofku doonayo inuu lose gareeyo fat badan jirkiisa ku jira.